Soo dhawaada khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka dhex taagan ciidanka militariga Somaliland iyo ciidamada beesha Ciise ee gacanta ku haya gobolka Salal. Digniino laga soo saaray in halkaasi uu dagaal ka qarxo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Ciise oo qaada guluf ballaadhan oo gebi ahaanba gobolkaasi lagaga saarayo militariga Somaliland iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Xiisadda ayaana sii fogaanaysa, dhaqan ayaana ku baxay baa laleeyahay isaguna halkaasi iska horimaad una u dhicin. Somaliland ayaana xoog saaraysa inay gobolkaasi xuduudihiisa ay si weyn u sugto. Sidoo kale qoraallo warbaahinta lagu baahiyey Facebookga ayaa lagu sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland oo ku sugan waqti xaadirkan Imaaraadka Carabta in lagu cadaadinayo inuu la heshiiyo dowladda Soomaaliya, uuna iska dhiibo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, una noqdo ama dib ay Somaliland ugu biirto Soomaaliya. Madaxweynaha qoraal la yidhi Cabdiraxmaan Ciro ayaa qoray ama sheegay, ayaa la sheegay inuu yidhi: annaga Soomaaliya hawshanadu meel wanaagsan ay maraysaa, waxaana rajaynayaa inuu madaxweynaha Somaliland qoraalka la leeyahay madaxweynaha qoray in aan dib u heshiin doono, oo ka dhigan inaan dib u midoobi doono. Madaxweynuhu waxaa laleeyahay culays badan buu la kulmayaa. Qoladii Imaaraadka ee hoday ee markii hore meesha fog ka tuurtay ayaa waxay leeyihiin annaga Soomaaliya midnimadeeda ayaan maaragtay taageersannahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan waxba ugu dambeynaynaa. Adi qudhigaada Cabdiraxmaan Cirro haddaad taageero u baahan tahay waa inaad dhinaca Muqdisho iska xaadiriso baa laleeyahay. Howlo waaweyn ayaa soo kordhay, dhaqaalihii baa istaagay, mushaarkii baa ciidanka Somaliland loo leeyahay, shaqaalihii dowladda ayaa mushaar loo leeyahay, go'doon badan baa yimid. Marka xaaladdu waa ay ku adag tahay ninkii la dhahayay Cabdiraxmaan Ciro, waana iyadana waan faaqidaynaa. Sidoo kale dowladda Jabuuti qudhigooda culays badan ayay saartay Somaliland, xuduudka ayay ciidamo badan keentay, dhanka ayadana cadaadis baa laga saaray. Marka haddii dowlad deegaankii uu kaa xidhmay oo dowlad deegaanka lagu eedeeyey Somaliland inay ku duushay ama ciidamo jamhad ah oo beesha Samaroon ay gudaha deegaan gelisay, xuduudkii deegaankan la xidhay, dowladdii Soomaaliya waxba uga imanaynin, Jabuuti ay xuduudkeeda xidhatay, maxaa dareemi kartaa? Maamulkii inuu fooda isla galo oo dee nin walba ileen dadkan waa wada nolol bay sugayaan, biil bay wada sugayaan, waxbarashaa la iska rabaa, caafimaada la iska rabaa. Haddaad adigii siyaasadaadii ay noqotay mid cunsuriyad iyo dagaal iyo xoog baan wax ku heliya, oo tii wada shaqayntii Somaliland 30 sano waxay ku soo jirtay wuxuu ahaa in dowladda Soomaaliyana waxeeda ay ka qaadato, caalamkana ay la macaamisho, madaxdiina aan cidna joog u dhahaynin, laakiin wada xaajoodka uu musalsal socdo ahaa, dowladnimaduna saas waxay. Laakiin Cabdiraxmaan dagaal buu galay, dagaalkii hadduu miirsaday baa la dhihi karaa. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khaaray sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay foganaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa xiisadda ka taagan gobolka Salal. Gobolka Salal xiisadda ka taagan ee u dhaxaysa militariga Somaliland oo doonaya inuu gobolkaasi gacanta ku wada dhigo, ciidanka beesha Ciise weynena uu hubka dhigis ku sameeyo, ood moodid in lagala hor yimid dagaal culus ama uu diidmo weyn uu la kulmay. Marka diidmada qayaxan ee ka timid beesha Ciise weyne Somaliland, arrintaasi waxay ku noqotay arrin lama filaan ah oo aad iyo aad u culus. Ciidanku aad bay u buuxdhaafiyeen gobolka, meelo badan oo jamhadda beesha Ciise ay joogtay ayay damceen inay galaan oo ay ka howlgalaan ama hubka dhigis isku dayaan. Qori qori ku taag bay noqotay, qori qori ku taag ayay noqotay. Ciisena dee arrintan hore uga sii baaraandegay, ilaan Ciise dagaal baa ku socday ay maleeshiyada beesha Samaroon ay ku hayeen markii horeba ee maaragtay ciidanka Ciisaha. Ciisuhuna wuu hubaysan yahay, bilaash iyo maaragtay xoog baan kugu maquunin wax la dhahaa ma jirto. Marka qori qori ku taag ayay noqotay. Waxaa laga baqayaa inuu qarxo dagaalkii Laascaanood mid lamid ah, inay Ciise haddii Ciise wiil laga dilo ama qori laga qaato, waxay ku hanjabeen inay ku dhawaaqayaan guluf ka dhan aha ee maaragtay ciidankan Somaliland in laga saaro gobolka.
Dagaalkuna uu ku fudi doono meelaha hadda uu joogo meelo ka fog, Somalilandna ay arrintaasi kala kulmi doonto caqabado waaweyn iyo dhibaato ay kala kulmi doonto, aynana lumin doonto gobol istiraatiiji ah inay lumin doonto, oo dagaalkani uuna noqon doonin mid sahlan, inuuna noqon doonin. Marka cabsi weyn ayay Somaliland halkaas ka muujisay. Waxaa laleeyahay dhaqan badan baa soo dhex galay oo gobollada kala duwan ee Somaliland ka yimid, ilaa Hargeysa xidhiidh la waday iyo ciidamada ha qaadina tallaabo, ha qaadina dagaal, xabad ama weerar ha qaadina, xabad yeena dhici, si nabad ah in loo xaliyo. Somaliland caqabadaha ay wajahaysa waxaa ka mid ah culays dhanka Jabuuti ah oo xuduudkii uu xidhmay. Xuduudkii Jabuuti waa xidhan yahay. Ciidamada Jabuuti oo taangiyadoodii iyo qalabkoodii wata ayaa soo buux dhaafiyey oo ammaankay sugayaan xuduudkooda, maadaama gobolladan uu hub badan soo galo sharci darro ah oo ay suurtagal tahay inay kasoo tallaabaan jamhada aargoosi wada. Ciidamada Sabaroon intay tallaabeen oy tageen gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaaliya dhibaato halkaa ka geysan oo dambal baad ogeydeen inay rag ka dagaalameen oo dad ka dhibaateeyeen, Jabuutina way geli karaan. Marka Jabuuti arrintaas iyadoo ka baaraandegaysa si aynu u dhicin ayay xuduudkeeda adkaysay, ciidamo badan bay keentay, ammaankay sugtay, dhaqaaqi bay la socotaa. Waxaasoo dhan waxay caqabad ku yihiin maamulkii Somaliland oo isku socodkii Jabuuti luminaya. Dhinacii deegaanka Soomaalida ayadana sidaasoo kale Somaliland way luminaysaa, sababtoo tahay markay dambal dagaal ka dhacay xuduudka deegaanka ciidamo badan baa loo soo daabulay oo baadhitaan wada, oo wax qori wata raadinaya, oo wax hubaysan raadinaya, oo wax laga shiki oo dhan qabanaya. Deegaanka Soomaaliduna dee waa xagga ammaanka, haddii ciidamo badan bay leeyihiin oo ammaanka sugi kara laguna kalsoon yahay. Marka maamulka Somaliland labadaa dhinacba waxay kala kulmayaan, akhyaaray, cadaadis aad u ballaadhan ayay kala kulmayaan. Marka in la dhaho maleeshiyada ama jamhadda beesha Ciise ayaa la weeraraya waa fashil iyo waxaa la dhihi karaa gabagabadii iyo gunaanadkii iyo galbadkii ay ka galban lahayd Somaliland gobolkaasi Salal ayaa la dhihi karaa xaqiiqda dhabta. Taa marka laga yimaado dhinaca Somaliland, gaajo badan baa dilaacday, mushaar baa lalayahay. Somaliland Cabdiraxmaan Ciro go'doon buu geliyey, shaqaalihii, wax walba, ciidamadii, hay-adihii, wax mashaariicoo socota male, foodaa laysla wada galay. Inay xabad dhacdo ayay Hargeysa qarka u saarantahay. Cabdiraxmaan Ciro markuu kululaaday ee arkay in fooda layskula wada jiro, wax lagu dhaqaajiyana lalayahay, waa kii Imaaraadka isku sii daayay. Imaaraadka muxuu kala kulmay? Imaaraadka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kala kulmay fashil iyo cadaadis. Horta weli Imaaraadku joogo, qoladii Imaaraadku waxay ku dhaheen: "Niyahow Cabdiraxmaanow," horta nimankan waa niman aad u dhib badan waaye, ood u khayaano badan. Ninkii ay dowga dheer ee aqoonsi beenaadkii ay ka tuureen, maanta waxay leeyihiin: "Waxaad wax ku heli kartaa inaad dowladda Soomaaliya la soo heshiiso, inaad Soomaaliya dib ugu noqoto, inuu Xasan kuu soo fasaxo." Nimankii Xasan bay rabaan inay iska xaadiriyaan iyo Soomaaliya rabaan inay iska xaadiriyaan. Marka Somalilanti bay ku dhegan yihiin, waxay leeyihiin: "Waxba ma bixin karno ilaa aad Soomaaliya aad ku biirtaan ama Soomaaliya aad la heshiisaan," bay leeyihiin. Marka xoog waxaa soo baxday iyo qoraal laga soo qaaday bejka ama Cabdiraxmaan Ciro uu qoray ayaa waxaa ku qoran hadal afgobaadsi ah oo nin jabay hadalkii ah. Waxa uu leeyahay: "Annaga Soomaaliya walaalaan nahay, dal baan horay u ahayn, dhibaato dhacday awgeed baa loo kala guuray. Haddana waxaan rajaynayaa anoo Cabdiraxmaan Ciro ah inay Soomaaliya dib iskugu soo noqon doonto, wada hadli doonto, wada heshiin doonto." Laakiin dowladda Xasan waxaad moodaa iyadu inay ka gudubtay hadda waqti ay u joojiso, umana joojinayso. Waxayna og tahay aakhir inuu iskeeni doono Cabdiraxmaan Ciro oo kabaha madaxa ku wata, oo Hargeysa lagaga kacay, Burco lagaga kacay, Berbera lagaga kacay, Boorama lagaga kacay, meel walba ay xabaddu ka daba dhacayso, inuu soo geli doono Xamar, gacmahana soo taagi doono. Nin walba waa sugay, sababto aqoonsi waali ah. Kuwii wax aqoonsan jiray mayna aqoonsan, dowladii wax ka go'aya dhaqaalaha lamayna aqoonsan. Bal cidda ku aqoonsatay ee kuu gacan haysay Cabdiraxmaan Ciro waa tee? Cabdiraxmaan Ciro sarsarku horay uga dhacay, sarsarka haddaad ka dhacdana bannaanku waraabu kugu cunaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro waraabu bannaanka u taagan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay il naxariisla ku fiiriso, waa inay il naxariisla Cabdiraxmaan Ciro ku fiiriso. Imaaraadkii ku godoonsan yahay, waxaana lagu yiri: "New siyaasaddanadii waan bedelay, annagu Soomaaliya wadahadal la fur rabnaa, dowladda Soomaaliya laynkeeda soo qabso, nin maamul goboleeda iska dhig."
Oday wax uu sameeyay meel ciduu ku banjaray, Hargeysana kuma soo laaban karo, shilin lacagana lama hayo. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Khiyaaray, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.